Inaad xaaskaadii la cuntayn karto oo sidii wadaadkii laga sheegay, war islaanta maxaa ku furtaa leeyahay? Wuxuu ihi weelay keentoo ka hadhaan waaye. Reeqara jaqoodaas gabadh furay dheh qoleygu xaggaan baa baasha loo riixay. Markaas war gabadha maxaad ku furtay? Wuxuu ihi weel ay keento oy ka hadhaan waaye buuri. Gabadh reer magaala mindha ahayd, asaguna reer baadiyu iska ahaa. Qaday u keeni, markaasay la fadhiisano xagga ka cuno mooska hoo xogoo tufaaxan fiiriyo waxbay la habaynaysa. Wuxuu yidhi waxaad yeeli, hamba nin weyn baan kuu soo reebiye, xaggaa iska fadhiiso. Isagoo saasuu arki jiray, hadde saasuu arki jiray. Markuu kari waayo gabadha weelka ka hadhi weydo, wuu furaa la yidhi. Maxaa le maxaad u furtay? Wuxuu yidhi weel ay keento oo ay ka hadhaan waayo. Qorshaha hadda cusub ee Nairobi ha ii sheegan aniga. Timir caadi iyo waxaa la isku shiidaa iyo caano juus baa hadda laga dhigtaa, sidii mooskii caani la isku shiiday, waxaas waa iska sheekee. Baashan baalgoone subag iyo timir iyo waxaa weeye caano fadhiga garoodh ah. Reer Gaarisna kalbaay bay dhamiya, muxuu ah magacii sheega? Garoodhka maxaa la yidhahdaa? Kalbaa ma kalbaayba mise waa kalbaa wey? Kalbaa ayo waaye. Kuntu waxaana aakulu maca nabiy xaysan baan la cunaya. Xaysan marka waa iska mushaaric culumeed wey, baal culamada lagu xurmeeyo. Ya midda hilibka lagu daro hariisa la dhahaa, ma aha xays, ma aha. Midda hilibka lagu daro hariisa la yidhahdaa, way ka duwan tahay. Hariisadaasna quud culumeed baa la dhihi jiray. Waa mushaari baa la karinhayaa, maraq baa lagu dari, hilib la shiiday sidii sambuuskii baa lagu dari, subag baa lagu dari. Alaabtaa marka culamada basaa la siin jiray. Reer galbeedkaasaana yaqaan, markaa Jigjiga gaadhay iyo wixii ka koreeyaa la siin jiray. Reer Xamarkuna way yaqaanaan, laakiin Soomaalida reer baadiya geeleyda hawshaa ma yaqaanaan. Almuhim, gabadha inaad wax isla cuntaan waa kolba curfi iyo dhaqankay ku xidhan tahay, waana dhaqan wanaagsan. Isbarashada ku xidhan kalsooni bay abuuraysaa, xurmo iyo qadarin bay iyada u tahay hadday iyadu markaa mashquulsan yahay. Xadana Alxumaydi Cabdullah taabacahu Ibn Abi Cumar Alcadani qaala xadana Sufyaan bnu Cuyaynata can Miscar ibni Kidaam can Muusa ibn Abi Kathiir Alansaari, waa nin hiqa ah, Abu Sabax baa la yidhahdaa. Abu Sabax Ibnu Sacd fi tabaqada wuxuu uhi kana hiqatan fi lxadiid, kana hiqatan fi lxadiid laa fi ra'yi. Haddaad maqasho fi lxadiid la yidhaahdo, waxbaa laga ixtiraazaya. Murji buu ahaa, kana murji'an qadariyan. Bukhaari baa ku sheegay inuu qadari ahaa, axad hortii sheegayan lama arag. Abu Zurcat Araazi oo ka soo qaatay Bukhaari saan filayo yaa isaguna ku sheegay. Daara Qutni iyo Ibn Abi Xaatimna waxay yidhahdeen waa khata, ninku waa murji walaysa qadariya. Bayaanu khata'i Albukhaari buu ku sheegay Ibn Abi Xaatim, oo ninkan waa murji min murji'ati Alkuufa weeye, walaysa min alqadariya, lanno qadariyadu waxay ahayn Basriyiin bay ahaayeen. Marka wuu diiday. Ibn Xibbaan baa asaguna Bukhaari taqliidiyo sidaa ku sheegay kitaabkiisa Almajruuxiin. Daara Qutni wuxuu yihi lam ara axadan wasafahu bilqadari ila hada, oo Ibn Xibbaan buu u jeedaa. Bukhaari oo ka horreeyey baa yaa ku sheegay, Abu Zurcat Ar-Raazi baa ku sheegay, waa lasku xumaynaya. Almuhim, waxaan u malaynayaa ninkan inuusan qadari ahayn, oo Bukhaari asagoo u jeeday kaana yara alirjaa inuu ku dhuftay carab sabq qalam alqadar. Saa darteed ragga waaweyn oo dhan iyo ragga dambe o dhan hawsha qadarka way ka murmayaan, way ka murmayaan, laakiin irjaagu waa muttafaq. Ibnu Maciin baa la wuxuu yihi huwa hiqatun murji'un, huwa hiqatun murji'un. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Fasawi sidoo kale kuufiyun hiqatun murji. Abu Xaatim Arraasi wuxuu yihi waa kuufiyun maxaluhu sidqu. Dahabi wuxuu yihi waa hiqatun qadariyun waqiila murji'un. Ibnu Xajarna wuxuu yihi waa saduuqun rumya bilirjaa lam yusib man dacafahu. Aduu war badan baa lasoo ururiya, waxa ninkaas waa nin hiqa. Can Mujaahid ibni Jabr can Caaisha, wa habata samaacuhu min Caaisha radi allahu tacala canha qaalat kuntu aakulu maca annabiy, nabigaan la cunahayay xaysan. Waxaa la yidhaha xays, xaysku waa raashin laga sameeyo timir iyo subag iyo caano fadhi ah laysku darayaa, garhoodh iyo subag baa laysku qasi, timirna waa lagu qooshayaa. Adoo timir iyo caano fadhi oo garhoodh ah iyo subag baa laysku shiidi. Marka wax aad u fiican waan filaya, innagu ma naqaane, miyaa taqaanaa? Ya hadda maxaa tiri? Qorshaha hadda cusub ee Nairobi ha ii sheegan aniga. Timir caadi iyo waxaa la isku shiidaa iyo caano juus baa hadda laga dhigtaa, sidii mooskii caani la isku shiiday, waxaas waa iska sheekee. Baashan baalgoone subag iyo timir iyo waxaa weeye caano fadhiga garoodh ah.
Reer Gaarisna kalbaay bay dhamiya, muxuu ah magacii sheega? Gaadhka maxaa la yidhahdaa? Kalbaa ma kalbaayba mise waa kalbaa wey? Kalbaa ayo waaye. Kuntu waxaana aakulu maca nabiy xaysan baan la cunaya. Xaysan marka waa iska mushaaric culumeed wey, baal culamada lagu xurmeeyo. Ya midda hilibka lagu daro hariisa la dhahaa, ma aha xays, ma aha. Midda hilibka lagu daro hariisa la yihahdaa, way ka duwan tahay. Hariisadaasna quud culumeed baa la dhihi jiray. Waa mushaari baa la karinhayaa, maraq baa lagu dari, hilib la shiiday sidii sambuuskii baa lagu dari, subag baa lagu dari. Alaabtaa marka culamada basaa la siin jiray. Reer galbeedkaasaana yaqaan, markaa Jigjiga gaadhay wixii ka koreeyaa la siin jiray. Reer Xamarkuna way yaqaanaan, laakiin Soomaalida reer baadiya geeleyda hawshaa ma yaqaanaan. Famara Cumaru, Cumar baa soo maray anoo Nabi Maxamed raashiin la cunaya, xays la cunahaya. Fadacaahu, nabigaa u yeedhay, yidhi: "Kaalay nala cun." Faakala, Cumar baa wax ka cunaya xayskii. Fa asaabat yaduhu, gacantiisiba waxay ku dhacday isbacii, fartaydii, saxankii wax laga wada cunahayay fartaydii baa waxaa taabtay Sayidina Cumar oo asagana laacaya raashinkii. Faqaala, wuxuu yidhi Sayidina Cumar: "Xasa kaha," buu yidhi, ama jah waxaa tirahdaba, yani markaad wax ku gubato kale jah solama mise kah baa la yidhaha, soo ma? Wuxuu ka xanuunsaday inuu taabtay fartii hooyadeed, ummahaat lmuminiin oo Caaisha um lmuminiin. Markaasuu wuxuu yidhi: "Low utaacu fii kunna, ay fii sha'ni kunna, haddii wax layga yeelahayba arrinkiinna laygala tashan lahaa, maa ra'ad kunna caynun," bu il idima aragteen. Iska daa inaan weel wax kuwada cunnee, il bini aadan idima aragteen bur haddii aniga layla tashanayo. Sayidina Cumar wuxuu ka hinaasayaa kana masayrayaa xaasaskii nabiga in la arko buu diidan yahay. Ila qofkaad jeceshahay maxastiisa, cawradiisa, dumarkiisa, carruurta waad u xanuunsanaysaa. Waa haddii jacaylku dhabkaa yahay wey, oo nin danaystaadan ahayn. Low utaacuu, haddii wax laga yeelayo, fii kunna ay fii sha'ni kunna, maa ra'ad kunna, idima aragteen, caynun, il idima aragteenoo waa laydin asturi lahaa, xijaab baad xag ka mari lahaydeen. Fanazala alxijaabu, aayaatulxijaab baa soo degtay. Asbaabtaas isku tegtega, tan tii ka horraysay Ummuna Zaynab bintu Jaxsh arooskeedii, Sawdo oo bannaanka tagtay, muwaafaqaatu Cumar baa lagu tiriya. Marka waa nuzuul alaayati alwaaxida biciddati asbaab mujtamica oo isku dhow fii aanin waaxidin, ama nuzuulka yaa la labaynaya oo takaruraya, inta waa dhici karta. Suyuud wuxuu yidhi fi Dur lmanhuur: sanaduhu saxiix, wasakata calayhi alxaafidu fi lfatxi, wama sakata calayhi alxaafidu waa qawiyun cindahu fi lfatxi. Saa ogaada, xadiidka uu keena ama keena uu ka aamuso, lam yusaxix walam yudacifhu, agtiisa waa xasan. Isaga hawshaas sheegay. Alaa xaal, xadiidku waa sugan yahay sida raajixa. Ra'yiga Bukhaari baa ila fiican. Daaraqudni baa la weydiiyey xadiidkan cilalkiisa, mujalladka 14aad 338. Waxaa la weydiiyey xadiidkan, wuxuu yihi waxaa isku wakhtulifa calaa Miscar, ukhtulifa calaa Miscar ibni Kidaam. Ibnu Cuyayna sidaasuu ku wariyey oo Xumaydi iyo Ibn Cumar Cadniba ay ka qaateen can Miscar can Muusa can Mujaahidin can Caaisha. Waxaa khilaafay Maxamed bn Bishr Alcabdi baa khilaafay Sufyaan bn Cuyayna uu khilaafay can Miscar can Muusa bn Kathiir can Mujaahidin qaala: qaala Cumaru: low utaacuu fi kuna ma ra'at kuna caynun. Marka mursal markaa noqonaya, lianna Mujaahidan lam yudrik Cumara. Daaraqudni wuxuu la soo istaagoo yidhi: wasawaabu almursalu, wasawaabu almursalu. Sida sawaabkan waxaan u arkaa inuu yahay wasawaabu hee alwaslu, maxaa yeelay Ibnu Cuyayna kama liito Maxamed Bashir Alcabdi, bal huwa atqanu wa axfadu minhu. Wabittaali raggii jibaasha ah baa yaa ka qaadanaya Xumaydi iyo Ibn Cumar Alcadani. Intaa waxaa dheer, xadiid Ibnu Cuyayna huwa almashhuuru walmaxfuudu cinda ahli alxadiid, ilaa uu yidhi Tabaraani: lam yarwi canhu, lam yarwi hada alxadiida can Miscar ila Ibnu Cuyayna, tafarada bihi Ibnu Cuyaynata can Miscar, buu ninka Tabaraani, maca sicati xifdihi wa itqaanihi. Rag badan, Bazaar baa sidaan maray. Xadiidku waa mashhuur bixadiidi Ibnu Cuyayna can Miscar. In laga dhigay xadiidii Maxamed bin Bashir Cabdi baaba sidiisuba shuduud baaba ku jiraba, walaysa mashhuur cinda ahli alxadiid. Wabittaali intaa waxaa dheer layskuma cilayn karaba.
Riwaayada ninka la yidhaahdo Maxamed Bashir Alcabdi can Miscar can Muusa bn Kathiir can Mujaahidin qaala Cumar iyo can Caaishata qaala Cumar isma diidayaanba cinda Albukhaari. Maxayse isu diidayn? Ikhtisaar baa ku jira riwaayada Maxamed Bashir Alcabdi, ikhtisaar baa ku jira meesha uu Ibnu Cuyayna xifdiyey oo sanadkii dhammaystiray, leanna qowlu Cumarna meesha waa ku jiraa, qowlu Caaishana waa ku jiraa. Ninka marka salaka almaslak alwacir waa Ibnu Cuyayne wey, asagaa idin la rajaxay riwaayadiisa. Saa darteed waxaa arkaysa Daaqud waxa lagu yaqaan markuu xadiidka tacliilinayo inuu warka badiyo. Wuxuu yarwiihi Miscar wakhtulifa canhu, Ibnu Cuyayna sidaa yidhi, wa qaala ghayruhu, yuu qarinhayaa Maxamed Bashir Alcabdi, waa keligii, wax ku raacayna ma jiro. Marka in la rajaxay yahay riwaayada Ibnu Cuyayna calaa maa yaraahu Albukhaari, saasaa ila xoog badan. Calaa ayati xaal iskaga tagno. Xadathana Ismaaciil. Intaas marka waa Abu Cabdillahi Albukhaari ra'yigiisa in laga dhaqaaqo waxay u baahan tahay murqo waaweyn, murqo waaweyn bay rabtaa. Ayib, ijtihaad baashu hadday ay noqoto, ijtihaad Albukhaari baa axsanu wa awlaa bina itibaacan. Wadaad baa waa dhoweyd 2023-dii ii yimid, meelahan ka yimid Carbaha. Marka wuxuu raadin meel masjid ah ama markas uu wax ka akhriyo ama wax ka raadiyo yuu yidhi, wadaad adigu cawaysaan rabaa. Aduu muddaan maqnaa, wax waan u soo waayey. Maalinka dambe igu soo laabtay, warran maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi waxba looma baan, iska daa sheekh. Soomaali cidna marti ogama ihi buuhi. Haye, meeg baan u qaadanaya, masaajidna uma baahni, masaajidna uma baahni. 2022 inaad maalmaynaya siduu sheegay noqotay. Hadda nin weyn oo Soomaali haysta wey, masaajidna ma joogo, asagaana iga bulsho badan hadda lagu kala teg. Marka waxaa weeye wafashu intaa u dhaafi maayo, wafushuwu lqalami, qalamkoo faafa. Nabi Maxamed baa yidhi buu idhi bayna yaday saaca, wa fii riwaaya ina min ashraadi asaaca, calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mida, ina min ashraadi asaaca tasliima alkhaasa. Baadii markaa tasliimo waad kordhabaysaa iyo wixii ku cadfan waaga markaad halkaa marto. Haddii kale oo sidaan ay ku tahayna waad godaysaa. Bayna yaday saacati, qiyaamaha hortiyo waxaa dhacahaya tasliimu alkhaasati, salaan gooni la iskaga dhigahayo, salaan la isku gooni yeelayo, salaan isku gooni yeelid. Assalaamu calayka yaa fulaan, dad badanoo jamaaca ah in nin laga salaamo meeshii la isku ogaan salaadda ummadda lagu camimo. Wayna iman doontaa aakhiru zamaanka, waana la taagan yahay. Ninkanaba sameeye wey. Hadda waan wada rukuucsanayn, jamaacaan ahayn, keligay buu salaamay. Wuxuu yidhi calaykum assalaam ya Abaa Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo qiyaamada horteed dhici doona wa fushuwu tijaarati, ganacsigoo faafa, ganacsigoo baaha. Xasan Albasri wuxuu yidhi waxaan soo gaadhay iyadoo la yidhaahdo taajiru bani fulaan, reer dhan oo jees oo qabiil dhana in ganacsatadu ay laba nin iyo nin noqdaan. Oo ninkan waayo waa ganacsadii ree hebel la yidhaahdo, haddana suuqa lagu wada dhaqaaqay. Wa fushuwu tijaara, ganacsigoo faafa, xataa tuciina almar'atu, ilaa haweenadu ay kaalmayso, ay garab istaagto, la ganacsato zawjaha ninkeeda cala tijaarati, ganacsiga. Iyadaaba uga horrayn, iyadaaba ganacsani inay ka caawiso iska badaaye. Raggiiba hadda guryaha fadhiyo, haweenkaa dukaamaha gada, iyagaa suuqa kala wada, iyagaa China u dhoofahaya, iyagaa Thailand tegahaya, iyagaa Bangkok ka dhacahaya, meel walba Turkiga, meelihii halista ah ee raggu mari jiro o dhan haweenka baa marahaya. Warka waad faadeen bay la tahay. Xataa tuciina maaha, ayagaa u bambaxayba mahaaligtii iyo khataradii o dhan bay ayagaa yaaba u bambaxahayo. Calaamada saddexaad wa qatcu larxaami, qaraabadoo la gooyo. Wixii la yidhahdo waa min ashraadi saaca, waa shay xun wey inta haaliban, shay xun oo madmuuma oo liita ama laga fiican yahay ama dhaqan hore wanaagsan aan ahayn baa calaamada qiyaamaheeda laga dhigaa. Ammaan ma aha. Ayib, waa liidnaan dumarku inay guryahooda fadhiyaan, raggu mas-uuliyadda qaadaan, asturaadaan, haweenay baahi iyo darro u kiiseen mooyaan aan suuqa lagu sii daynin baa dhaqan ahayd. Hadda waxaa weeye gabadha yareed baa lacag la siinay, iyadaa ganacsanaysaba, iyadaa xoogsanaysa, waaba la iskugu dariba, iyadoon waxba culaysaynin, xoola badsi bay u ganacsanba oo suuqa u boodaysaa.
Waqatlu arxaami, qaraabo raxim goysnimadaa badan doonta. Wa fushuwu tijaarati wa qatlu arxaam, qaraabo goysnimaduna way baahi doontaa. Waagi hore dee qaraabadu iyo raximku nin walba aabbaha iyo xagga ree abti iyo ree adoo iyo wixii qaraaba, wixii macrifa, meelaan dhoweyn baa la iska qaraabsan jiray, maydhax iyo hilib baa la dabageli jiray. Hadda kii kula dhashay baad kala dhimanaysaa, iska daa cid kale iyo waxaad qaraabsatee. Waxaa kaloo ka horrayn doona saacadda qiyaamaha wafushuwu lqalami, wafushuwu lqalami, nuun walqalami wamaa yasturuun. Qalamku waa min mucjizati rabbi subxaanahu wa tacaala, waa nicamihi alkabiira, waa weyn wey. Ayib, marka laakiin waaga hore wuu yaraa. Reer dhan baad intaad timaado Xasan Al-Basri, falaa tajidu fiihim ilaa kaatiban waaxidan xataa yuqaala kaatibu bani fulaan, kaatibu bani fulaan. Reer dhan hadda intiinaa fadhiga kulli waxooda qoraysaan. Waagi hore sidaa ma ahayn. 100-ka nin ee meel fadhida, laba nin, hal nin baa wax ka qori jirtay. Qoraal kaa badan iyo qalin kaa fakaday khayr ma aha, shar weeye, haaliban waa shar. Ninka wax qoro, nin wakhti bixiyey oo xakiima oo faylasuufa oo adiiba oo caalima oo Ilaahay ka cabsada oo qiimo badan buu ahaan jira waaga hore. Quraa baa culuma. Hadda waxaa weeye nin walba wax qoraya, nin walba meeg buu qaatay. Haweenkii baa kaa farxalani, foodaydii baa kaa farxalani, mulxidiintii baa kaa farxalani, kuwa diinta ku soo duulay baa meelaha fadhiyo, 6 milyan, 5 milyan baa mutaabacaynaysa. Caamadii way wareertay. Wadaad baa waa dhoweyd 2023-dii ii yimid, meelahan ka yimid Carbaha. Marka wuxuu raadin meel masjid ah ama markas uu wax ka akhriyo ama wax ka raadiyo. Yuu yidhi, wadaad, adigu cawaysaan rabaa. Aduu muddaan maqnaa, wax waan u soo waayey. Maalinka dambe igu soo laabtay. Warran, maxaan samaynaa? Wuxuu waxba looma baan, iska daa sheekh. Soomaali cidna marti ogama ihi buuhi. Haye, meeg baan u qaadanaya, masaajidna uma baahni, masaajidna uma baahni. 2022 inaad nolomaynaya siduu sheegay noqotay. Hadda nin weyn oo Soomaali haysta wey, masaajidna ma joogo, asagaana iga bulsho badan hadda lagu kala teg. Marka waxaa weeye wafashu intaa u dhaafi maayo. Wafushuwu lqalami, qalamka oo faafa. Qalamka waa maxay? Alkitaabatu walkutaab, alkitaabatu walkutaab, intishaaru alkutaabi jamcu kaatibin iyo walkitaaba, qoraalkaa la baran. Inta wax qortaa fara badan ummadda waa la wari. Nin walba article bu iska qoran, maqaal bu iska qoran, manshuur buu soo dayn. Inta wax qoraysa, inta wanaagga qoraysa waa dhif iyo naadir, dhif iyo naadir wey. Xumaan baa saa loo baahinaya, waxbaa saa loo boostigaraynaya, waa wax dhacay adduunka. Ayib, marka wanaag ma ah, aafo wey. Wakii Sayidina Cumar yidhi, ka warran qolyihii reer Shaam iyo reer Ciraaq sixaalkooda? Wuxuu yidhi saxaabiga Cumarow, waxaan ka soo tagay ummaddii Qur-aanka akhrisanaysa, gabdhihii oo dumarka Qur-aanka baranay, dhallinyarada Qur-aanka daldalaysa. Cumar uu ka xanuunsaday. Ibn Cabaas baa la yaab, wuxuu yidhi, Cumarow, ummaddu inay Qur-aanka barato, farta barato, higaadda la barto, culummo la noqdo, sooma fiicno? Wuxuu yidhi, ma jeclaysanin buu qur-aanka in sidaa loogu degdego oo cilmiga sidaa loogu degdego oo nin walba u gacantogleeyo oo iskuma dhiibata la noqdo. Wuxuu yidhi, aafa ka soo socoto. Waa sidiis, aafo wey. Waagoo ninka culummada reeshayba sheekh u nin xurmeeyo oo laga dambeeyo oo asagoo meeshuu gaw ka siiyo aan laga daba hadlin bay ahaan jirta, soo maahayn? Hadda wiil yar baaba ka farxalanhayaba, wiil yar baaba leefi oo sanka carabka kaa gelinhaya. Fitnadii baa ballaaratay, cilmigaaba baraka beelay, culummadii baa baraka beeshay. Waarta wax adduun ka dhacay. Waxaa kaloo ka mid a calaamadaha saacadda qiyaamada. Idan qalamku laakiin sidiisuu iskaga baraka badan yahay, barta inaad hawl nicmo muhiima jirta. Ilahay wuxuu ugu dhaartay nuun walqalam wama yasturuun. Culamadu dhahan awalu maa khalaqa Allahu min hada alcaalam mashhuud wa alqalam calaa khilaafin fi waqtina, sida sawaabkan iyo carshigu waa masale muhiim jiddan ah wey. Had iyo goor waxaa fiican inaad bug yar iyo qalam wadato, wax walba aad qorto, waxaad maagan tahay, waxaad doonayso, ujeedooyinkaada, ahdaaftaada, fikradda kugu soo khawaadir baa iska jirta. Meel markaad fadhido waa la fikra, fikirkaa waa la qoraa. Markaad usbuuc joogto, wixii usbuucan soo qortay baa yaa la khulaaseeyaa. Istiraatiijiyaad baa kaaga soo bixi, Xikmooyin baa kaaga soo bixi. Iska kacun, iska soco un, kolba wixii un dhaca arag ma fiicno. Qalinka iyo buugga yarka ah madaxa jeebka ku wado. Maalinkii markaad soo kacdo qor waxaad samayn lahayd, habeenkii waxaad qaban lahayd, maanta markaad shirarkii aad gasheen iyo fadhiyadii wixii ka soo baxay qor. Hebel wuxuu kugu yidhi xumaa qor, muxuu u yidhi qor. Adugu khaladaad kaa dhacay qor, waxa kaa khaldan qor, ceebahaada qor, adaa ogaan doonee. Meelahaad keliyata nawaaqistaada, daldaloolkaada qor. Bil markaad joogto xasiiladii khulaasee, kala saar, kala shaandhee. Waxaad noqonaysaa nin xakiima, adiiba, wuxuu kala baxsan yahay. Soomaalida arag, Soomaalida meel bay ku shiri fadhiisan, qalina ma wataan, buugna ma wataan. Nin walba af Soomaali kaashuu la taagan yahay. Gaalada caddaanka fiiriya, way isku daba wadaan. Nin wax qorto laabtoo yar wata, nin qalin isla wata, waxbay qorayaan. Waa intayna ku dhaafeen wey. Nairobi hadda intaad joogto 10-ka sano waxaad qabatay qor, khasaaradaadii iyo faa'iidadaadii, wixii ku soo maray, waxaad wax isku dhacdeen. Qalamku waa faa'iido, waa mucjizo, waa nicmo, laakiin waa in la fahmo. Iska soco, iska dhaqaaq, sida dambe xoolaha markuu waagu u baryo iska fana'sada, iska fana'so, iska soo dheelmo, waa laga wanaagsanya. Ogaadaad hawsha ayada muhiim jiddan wey. Haddaad 10-ka sano u dambaysa aad qori lahayd waxyaabahii ku soo maray, khawaatirtii, fikradihii kugu soo kordhay. Bini aadamku Ilahay caqliga nicmuu siiyey, caqligan marar badan buu wax soo tuuri, wuxuu ku dhaafi. Haddaadan qorin wuu iska tegi. Bishii waxaa laga yaabaa 10 xikmo muhiim inay ku soo marto oo ummadda wax tari, adna wax ku tari lahayd, laakiin maadan diiwaangelin, maadan dabrin, tagtay. Adoo jiifaad kaadi u soo kici, fikrad baa kugu soo dhici, qor, ka seexa haddana. Ha fududays warkaygaa meel ku qorto, wayda anfici doonaa. Iska socodal waa lagu khasaaraa. Dad xasiilo wax qorto raandhiis la noqda. Waxaa ka mid ah calaamaadka ashraatu saaca wa duhuuru shahaadati bizuur, markhaati beenaad in la furo. Oday Soomaaliyeed oo khayr darra maxaa laga soo guri, wuxuu yihi maragna waa furid, kitaabna waa marid. Marag sideeduba yaa markhaati, anaa markhaati kuwa maxaad hebel baa iskale, anaa u qaawan aakharo. Sideedu wuxuu yidhi wixii markhaati ah waa la furi, kitaabna waa la mari buuri. Kitaabna waa marid, maris in la maro gacanta la saaro, markhaatina waa furid buuri, waa la furi. Nimanka hore dadka dulmi jiray. Waduhuuru shahaadati cala zuur bizuur, markhaati beenaad. Shahaadatu zuur idinka sooma, xadiidkii Anas, xadiidkii Jaabir, xadiidka Abi Hurayra, xadiidu Abi Bakr bn Nufayc bn Xaarith fi saxiixayn, akbar alkabaa'ir alaa wa qowla azuur wa shahaadat azuur, idinka soo maray. Waa min akbar alkabaa'ir, min akbar alkabaa'ir wey shahaadatu zuur, markhaati beenaad. Hadda waaba lagu shaqaystaaba maxkamadaha iyo looyarada iyo oo lagu shaqaysanba, oyaa lacag siin oo kuu markhaati furo been wax qori. Waxaa lagu leeyahay witness baa la raadinhayaa, waa la dhaaran. Waxaas adduunku yaallaa. Waxaa ka daranoo lamida wa kitmaanu shahaadati alxaqi, markhaatiga dhabta in la qariyo. Shahaadadu waa maxay? Waa cilmi. Shahaadada laguu sheegaya waxaad og tahay weeye, shay hadda la isku hayo oo xog aad ka hayso weeye, oo ay laba ruux isku hayaan, ummad isku hayso, xogta ayadaa waa inaad dhiibto. Wa kitmaanu shahaadati alxaq, markhaatiga iyo cilmiga dhabteed haysood qariso. Qur-aanka waxaad ku marteen suurat lbaqara, waman adlamu miman kataba shahaadatan cindahu min Allah. Wax ka dulmi badan oo ka diin xun oo ka liita ma jiro qof qariyey xog dhab oo sharciga uu hayo, markhaati dhaba. Walaa taktumu shahaada waman yaktumha fainahu aathimun qalbu. Qur-aankaas saasa ku marteen. Xagga zuurka, waaladiina laa yashhaduuna azuura waa muslimiinta laga yidhi. Markhaati beeraan ma yaqaanaan, mana furaan, kamana qaybgalaan baatilka iyo wixii la mida, markhaati dhaba ma qariyaan. Waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allah. Xagga kale qolyaha shahaadada dhabta quma maxaa la yidhi? Waaladiina hum bishahaadaatihim qaa'imuun. Markhaatiga iyo cilmiga ay hayaan bay u taagan yihiin inay ilaaliyaan kana marakacaan. Marka war culus wey. Marka waa ashraadu saaca. Sayidina muxuu ahaa Anas yaa laga wariyaa, kaatimu shahaadati bilxaqi ka shahaadi zuur, xadiid marfuuca.
Kaatimu shahaadati bilxaqi ka shaahid zuur. Makhraatiga dhabta ah ninka qariya ee xaqa ah wuxuu la mid yahay makhraati beena nin la furay buu la dembiya. Umuna Caaisha ayaa iyadu ka sugan yahay xadiidkaas oo kaleo mawquufa. Waaguu Sayidina Cali la dagaalamaya qolyihii khawaarijta ee Nahrawaan, yay nin ku tidhi ka qayb gala dagaalka, waxay tidhi: "Maa liabilxasan yuqaatil quraa?" Abulxasan maxaa ku dhacayoo qolyihii qurada u laynaya oo lana dagaalamahaya? Wuxuu uhi: "Yaa umma almu'miniin, anaa dagaal ka qayb galay. Waxaan ku aragnay nimankaas oon u laynaynaa ninkii nabigu uu tilmaamay baan ku dhex hudiya baanu ku aragnay. Kuwuu nabigu sheegay waa in la laayo. Masaas ahaa? Maadaa goobjoog haa?" Markaasaa waxay tidhi: kaatimu shahaadati maca shaahid zuur, kaatimu shahaada maca shaahid zuur. Shahaada ninkii qariya shaahid zuur buu la mid yahay. Saan marka shaahid zuur aanu u noqonin, hee, Nabi Maxamed baan ka maqlay oo yidhi waxaa kuwaa layn doona khayru ummati. Cilmiga ay haysay maxay ka dhigtay hooyadan Caaisho? Cilmiga nabiga ay haysay waxay ka dhigtay inuu shahaado yahay. Shahaadadu ma aha in anugu markhaati gashado base ma aha. Dad baa ishaya, xaq baa la isku hayaa, hawl baa meesha taalle, xog baad ka haysaa adugu min kitaab illahi aw sunnati rasuul aw ijmac diin baad ka haysaa. Waa inaad sheegto, haddii waxaad noqonaysaa shaahid zuur.